Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sharmaarke Xasan Yuusuf oo ka mid ah dhalinyarada degmada Baardheere. Waxaan ahay gudoomiyaha ururka, gudoomiyaha kacdoonka dhalinyarada beesha Sade, oo meel kasta oo macnaha gobolka Gedo iyo meel kaleba ay ka dhisan. Waxaan kaloo ahay u qaabilsanaha dib u habeynta Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Walaalayaal, waxaan dhalinyaro aan rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, shirkeenna inuu maanta noo furmo. Intii aan isugu sheegi karnana aan isugu sheegna, hadduu Ilaahay idmo. Wixii naga yara kaloo naga dhimanna aan insha Allahu tacaala ilaa iyo berri dambe shirka uu noo furmo, maadaama uu yahay shir ballaaran oo aayakatashi ah oo baaqna u ah in shirweyne aan isugu imaano degmada Garbaharey oo aayaheenna aan ooga tashano. Walaalayaal, waxaa ogtihiin haddaan nahay dhalinyaro ama dadka deegaanka Gedo ka soo jeeda haddaan nahay ku abtirsado, wax badan baa naga maqan. Dowlad noo soo gurmato oo wax na siiso ama deegaankeeni horumar ku soo celiso ma hayno, federaal hadday tahay iyo hadday tahay mid state intaba. Marka walaalayaal, waxaana looga baahan yahay annaga in aan madaxa kor u qaadno, aan isku tashi samayno, aan isu tanasul samayno, dal iyo dibadba aan isaga imaano hadduu Ilaahay idmo, oo wixii allaale iyo wixii aan qaban karno halkaas aan ku wada qabsano hadduu Ilaahay idmo. Shirkaasna waa noo ballansan yahay annaga reer deegaanka ah, reer Baardheere, reer Garbaharey, reer Balaxaawo, intabana way iswaraysan doonaan, shir bay yeelan doonaan, isu imaatin bay yeelan doonaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kaloo yeelan doonaa mowqif baan samaysan doonaa. Waxaan kaloo halkaas aan ku dooran doonaa, hadduu Ilaahay idmo, waxaan isku raacsannahay. Waad ogtihiin buundooyinkeeni lafdhabarka noo ahaa cid ka hadlaysa ma leh, dowladaana noo maqneen, wax kale oo urur caalami ah oo maanta oo naga caawinayo macnaha oo usoo joodana ma leh. Waxa keli ah oo caawin karo ama annaga bis waxa is caawin kara waxay tahay annaga inaan isku duubnaano, deegaankeeni usoo tashanno. Midkii qurbo joogana in uu caay iyo fadhi kudirir kama kaftami karo, iyo Mariixaan wax weyn baa ka qaldan, iyo reegada wax weyn baa ka qaldan, iyo midnimo uma socdaan inaad dhahdid. Waxaa ka fiican in aad imaatid oo wadankii aad imaatid, deegaankii aad imaatid, aad nala fariisatid, wixii aa haysa aad keentid, annagana wixii xoog iyo aqli iyo aqoon iyo dhaqaale intaba aan hayno aan isku wada darsano. Inaan is aflagaadayno oo mid kastaba meeshiisa ka soo qeyliyo, oo markii la dhaho dan guud laga hadlana macnaha laisku aflagaadeeyo, oo uu dhaqankii naga qaldanaado, siyaasaddii naga qaldanaato, meel aan isku raacsanno aan la'sanahay, taas qof dhalinyaro ah oo damiir leh oo macnaha sii fiirsan kara ma jiro ani ahaanteyda. Marka dhammaan dhalinyarada waxaan ka codsanayaa, ama deegaanka ha joogeeno ama ha ka maqnaadaane oo dad dibadda jira ha ahaadeeno, qof kasta oo danaynaya in dib u dhiska iyo dib u haweynta deegaanadeena in uu ka shaqeeyo, waxaan ku soo dhaweynaynaa qalbi furan, gacmo furan. Shirkaanna waa uu noo furan yahay, midka Baar Dheerana hadduu Ilaahay idmo maanta waa maalinkii koowaad. Wuxuu noo socon doonaa 3 maalin oo isku xiriirta. Dhammaan howlwadeenadii iyo annaga markaan aan isla garanay, aan isla fariisanay, waxaan isla garanay in hal maalin aan bulshada aan waxba waaqooda aan ku gaarsiini karin, aan hal maalin aan waxba aan macnaha aan u sheegi karin, fariin hal maalin aan loo sheegi karin. Isku imaatinkana uu fiican yahay mar kasto in laisku imaado oona la badiyo, la dheereeyo. Marka waxaan codsanayaa in saddexdaas maalin aan insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, aan halkan aan iskugu wada imaan doono hadduu Ilaahay idmo. Dhammaan qaybaha kala duwan ama bulshada degmada waa kasoo qaybgeli doonaan hadduu Ilaahay idmo, hadday yihiin hooyooyinka, dhalinyarada, maxaa lahaayto, dhammaan iyo inta ku howlan horumarinta deegaanka oo haldoorada bulshada ah, inta waa kusoo casuumi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kaloo aan baaqas si aan kusii adkaynaynaa dadka jaaliyadda ah ee dibadda jiro in ay nagala soo qayb galaan hadduu Ilaahay idmo shirweynahaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhammaan asxaabta ka soo qayb gashay meeshaan, dhalinyaro iyo odayaal, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan soo qodobayno hordhaca shirka. Shirkan waa shir weyn oo beesha Reesade ee Baar Dheere.
Ay ku kulmi doonaan kulankaas ay uga hadli doonaan wax wada qabsi iyo mideynimo iyo aayakatashi fara badan. Ujeeddada waa inaan dhisno ummad midaysan oo wax wada qabsato. Horumarinta bulshada Baardheere waa dhisid Soomaali cusub, waa dhisid ummad wax wada qabsato dhan walbo. Ujeeddadanada waa inaan kor u qaadno bulshada Reesade oo aan midayno deegaanada dhammaan ee beesha degto.